Haa, may saas ban sheegay dhankaasi. Wara iman. Wara iman, iman, iman.
Muuqaalkan wuu kooban yahay. Halkanna waxaan ku baahin doonaa 3 daqiiqo oo keliya. Muuqaalka aad arkaysaanna wuxuu ka imaaday Daynuunay. Dabcan markaad maqashid magacaas waxaad dib u xasuusanaysaa wixii ka dhacay 2006-dii, laakiin sheekadeena maanta keliya waxay qusaysaa maanta waxa ka dhacay oo mudan in bulshada la gaarsiiyo. Meyd ayaa halkan la jiidaa, dharka ayaa laga siibay, dhowr xabad ayaa ku taalo, isagoo dhaawac ayaa la qabtay, dabadeedna dhowr xabad ayaa lagu dhammaystiray. Qofkaan ka hadlayo qof kale ma ahan, waa Xuseen Cadow Jilib. Haddana waad isweydiinaysaa, waa kuma Xuseen? Muxuu yahay? Muxuu qaban jiray? Waana maxay sababta sidaan oo dhan ninkan loogu dilay ayaa isweydiinaysaa. Intaana gudaha gelin, marka hore tani waa ciidamada dowladda howl ay qabteen oo lagu ammaani karo, mudanna maanta in la sheego howsha halka ay ka qabteen. Xuseen waa kuma? Muuqaalka ayaan kuugu sharaxi doonaa. Waxaan rabaa marka intaana gudaha gelin, muuqaalkana kuu bilaabin sheekadiisa, inaad nagala qayb qaadatid baahintiisa, sababtoo ah waa guulaha mudan in la sheego, waa guulaha wiilasha dhalinyarada ah duurka inay u tageen ay u dhimanayaan, waa guulaha mudan askari Soomaaliyeed hoosha uu qabtay, inuu duurka galay, naftiisa uu u bareeray inuu dhinto ama inuu dalka xureeyo. Waa waxa keliya ee aniga iyo adigaba dhammaanteenba mudan inaan muuqaalkaas baahino, la wadaagno saaxiibadeena kale. Haddii aad sheergaraysid waxba kaama dhimi doonto. Waa guul weyn ciidanka Soomaaliya ay gaareen, adigana la doonaya inaad ka qayb qaadatid, maadaama haddii aad joogto Soomaaliya dhiigooda ay u daadinayaan inay adiga ku difaacaan. Gudaha ayaan sii gali doonaa. Muuqaalada qeybo ka mid a waa argagax, sababtoo ah nin dhowr xabad ee ku taalo, dharka laga siibay, xerig lagu xiray, dhulkana lagu jiiday, halkaa laguma baahin karo. Linkiga qaybta hoose ee Telegramka ayaan kuu dhigi doonaa. Waa midka mudan inaad aragtid sida loo baabi'inayo kooxaha Shabaabka ee ka dagaalamaya Baay, Bakool iyo Gado. Xuseen marka waa kuma? Xuseen waa saddexdaas meel ee aan sheegay ninka Shabaabka u qaabilsanaa lacag aruurinta, waa madaxii maaliyadda goobaha kale ah Baay, Bakool iyo Gado. Waa nin haddii uu caawa gurigaaga imaado waxa uu doonayo ka qaadan karay. Waa nin ganacsatadu ay ka shaqaysan waayeen, waa nin beeraleyda iyo xoolaaleydaba ay ka noolaan waayeen, waa nin hantidoodii dhan la wareegay dadka degan Baay, Bakool iyo Gedo. Waa nin inta badan noloshooda cariiri iyo silac geliyey ganacsatada kasoo jeeda Baay, Bakool iyo Gedo, maadaama isaga u qaabilsanaa Shabaabka, madaxii maaliyaddu u ahaa Shabaabkan u xilsaarnaa dhowrkii sane ee u dambeysay. Isaga oo dariiska ciidamada dowladda ku libsan ee soo xaday ayaa la dilay, meydkiisana dhulka lagu jiiday. Sawirada qeybo ka mid a halkan laguma baahin karo, waa sida hore kugu sheegay, Telegramka ayaan kuu geen doonaa. Tani waa fariinta mudan inaad daawatid oo ciidamada dowladda hoosha ay qabteen lagu ammaano. Ciidamada militariga Soomaaliya marka, gaar ahaan ururka 47aad ee guutada 8aad qeybta 60aad ayaa weerar ku qaaday. Waxay ku qaadeen deegaano ay ka mid yihiin Daynuunay iyo Dudaay, goobahaasi oo muhiim ahaa in halkaa dadkii ku sugnaa amaba Shabaabkii halkaa joogay la dagaalamo. Meelaha waxaa lagu kala magacaabaa Daynuunay iyo Mooda Moode. Ciidamada dowladda halkaa waxay ka qabteen maanta shaqo midda ugu wanaagsan, maadaama ay dileen madaxii maaliyadda Shabaab. Haddii muuqaalkan si nabada ku daawatay, waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale mar kale iyo mar kale. Mahadsanideen.